Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka aad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich si rasmi ugu soo baxda kama dambeys tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup, kadib markii ciyaartii semifinalaha 2-0 ay kaga badiyeen kooxda Al Ahli oo qaaradda Afrika mataliskana socota dalka Masar. Kulankan xiisaha badnaa ciwaanada waxaa qaatay Robert Lewandowski oo laba jeer shabaqa gaaray ciyaarta markay marayso 17 daqiiqo iyo sidoo kale 85 daqiiqo. Waxaana labada gool caawinaad ka geysteen ciyaartooyda kale Serge Gnabry iyo ninka lagu magacaabo Leroy Sané. Inkastoo kooxda Al Ahli kulankan ay dadaaleen, laakiin way u suurageli waas ciyaarta inay kusoo laabtaan. Ugu dambeyntii waxaa dilay Lewandowski. Kulankan haatan wuxuu ka socdaa dhankaasi Qatar. FIFA Club World Cup, FC Bayern Munich waxay usoo baxeen finaalaha, waxayna dabcan 11-ka bishan la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Tigres oo dhankaasi Mexico ka socoto. Lewandowski wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican xilli ciyaareedkan, sababto xilli ciyaareed kasta uu kasii daraa ninkan Boolishka, maadaama haatan 27 kulan uu ciyaaray uu ku dhaliyay 29 gool. Ciyaaryahankan wuxuu doonayaa kooxda FC Bayern Munich inuu ka caawiyo ku guuleysiga tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup waa ugu dambeys qaadistii sanadii 2013. Bal markaana fiirina ciwaanada gudaha Ingiriiska jira. Ciwaanada waxaa qaadanaya weeraryahanka Ingiriiska Patrick Bamford oo kooxda Leeds United ka caawiyey naadiga Crystal Palace inay kaga badiyaan 2-0. Bamford qaybtii labaad ciyaartoo shabaqa gaara kulan EPL ka tirsanaa daqiiqadii 52aad, laakiin Leeds marka hore ciyaarta hogaanka waxa uu dhibay ciyaaryahanka lagu magacaabo Harrison markay 3 daqiiqo socotay. Kooxda Palace waxay ka ahayeen daawadayaal kulankan waxaa looga badiyay 2-0. Marcelo Bielsa kooxda hogaamiye haatan waxay soo gaareen kaalin 10aad ee kala sareynta EPL. Booskan waxay kala baxeen kooxda Arsenal. Leeds United haatan 22 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 32 dhibcood, halka Arsenal 23 kulan ciyaareen 31 dhibcood ay leeyihiin, waxayna u dhaceen kooxda Gunners kaalinta 11aad. Patrick Bamford goolkuu dhaliyay wuxuu ahaa midkiisii 100aad oo dabcan professional footballer intuu yahay. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan waqti qurux badan uu ku jiraa, maadaama haatan uu leeyahay 12 gool. Goolalinta English Premier League, daawadayaasha badan, wuxuu afar gool ka hooseeyaa ninka lagu magacaabo Maxamed Salah. Patrick Bamford, 27 jir ah, markii la fiiriyo ciyaartooyda Ingiriiska xilli ciyaareedkan Premier League kasoo muuqanaya, waxaa ka saameyn badan oo kaliya Harry Kane oo u ciyaaray Spurs iyo Dominic Calvert-Lewin oo Everton oo ciyaaray min 13 gool dhaliyeen. Waxaana la rajeynayaa bandhiga heerka sare bartan kaga jira Patrick Bamford inuu ku kasban doono in loogu yeeri doono xulka Ingiriiska. Waxaana xusud mudan ninka lagu magacaabo Bamford inuu kusoo barbaaray akademiga kooxda Chelsea, laakiin marnaba aysan u suuragelin Blues inuu kulan u ciyaaro ama dabcan shabaq uu gaaro. Haddii aan dib u fiirino Bamford professional footballer intuu yahay, 100-ka gool caalamiga u dhashay ninkan waxaa loo kala qaadi karaa: 21 gool wuxuu kusoo dhaliyay kooxda MK Dons, 8 gool wuxuu ku dhaliyay kooxda Derby County, 33 gool wuxuu ku dhashay Middlesbrough, 38 goolna haatan wuxuu ku dhashay Leeds United. Marka Ingiriiskan waqti fiican uu ku jiraa, ciwaanadan asigaa qaadanaya. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale xanta ciwaanaha jaraa'idada Ingiriiska soo baxayan, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qanbada, kooxda Man City oo banaanka soo dhigtay qorshaheeda ku aadan damaca kaga jira helista Messi oo 33 jira. Qorshaha kooxda Man City wuxuu yahay bilaha Mars ama Abriil inay si toos ula hadlaan Messi aabiis, ciyaaryahankan heshiis hordhac ay la gaaraan, sida haatan shabakada ESPN ee daabaceyso. Cityna haatan waxay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo ku aadan in Lionel Messi saxiixiisa aysan kaga guuleysan kooxda Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City qalqaalada ugu jira helista ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo 27 jira Inter Milan u ciyaaro, haatan waxaa kula soo biirtay kooxda Paris Saint-Germain oo doonaysa Belgiumkan awoodda badan gacanta inay ku dhigto xagaaga nagu soo foolla, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Sidoo kale kooxda Man City plan B waxa uu ciyaaryahanka lagu magacaabo Danny Ings oo 28 jir si uu bedel ugu noqo Sergio Kun Aguero markuu xilli ciyaareedkan soo idlaa, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United markan waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto 21 jirka daafac Faransiiska u ciyaara kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Ibrahima Konate, inkastoo loolan adag ay kala kulmi doonaan kooxaha Liverpool iyo Chelsea oo ciyaaryahankan dabagal gaara ku hayan, sida Independent ee soo daabacday. Sidoo kale ciwaanada Ingiriiska waxaa qaybka wiilka Nigerianka garbaha ka duula 17 jirka ee lagu magacaabo Shola Shoretire. Ugu dambeyntii wuxuu doortay inuu kooxda Manchester United u hibiyo mustaqbalkiisa ciyaareed. 17 jirkan wuxuu saxiixay professional contract, inkastoo dalabyo kala duwan usoo direen kooxaha Paris Saint-Germain, Barcelona, Juventus iyo Bayern Munich, laakiin Shola wuxuu doortay inuu Man United sii joogo. Wiilkan macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka ballan qaaday dhowaan kooxda kuwaad inuu kusoo dari doono, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay u direen ninka lagu magacaabo David Alaba fariintii ugu dambeysay ku aadan haddii uu soo aaday garoonka Stamford Bridge in ciyaaryahankan dabcan hoos u dhigo lacagaha uu doonaya 400,000 oo pound toddobaadkaas in la siiyo. Chelsea waxay u sheegeen Alaba inay u baahan yihiin, laakiin lacagtaas marnaba aysan siin doon xagaaga nagu soo foolle, sida haatan Telegraph ee shaaca ka qaaday. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Arsenal waxay sheegeen xagaaga nagu soo foolle dabcan inay suuqa Yurub ka baadagoobi doonaan daafaca garabka bidix dhanka daafaca ka ciyaari kara, kaas oo lagu nasin kara Kieran Tierney oo 23 jira, maadaama macalin Arteta uu dareemay ciyaaryahanka Scottishka mararka qaar oo kooxdiisa ka maqan yahay in Gunners.
Dhibaato xoogan ay la kulmaan, sida haatan shabakada Athletic ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daafici hore kooxda Arsenal Nacho Monreal oo 34 jiro haatan u ciyaara kooxda Real Sociedad wuxuu doonayaa kooxdiisa contract cusub inuu saxiixo, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale, macalin Zinedine Zidane asigana wuxuu diiday inuu ka hadla mustaqbalkiisa ciyaareed, maadaama Zidane qandaraaskiisa ku egyahay June 2022. Warbaahinta waxay weydiiyeen haddii dabcan ilaa xilligaas Madrid uu sii joogi doono, laakiin Zidane wuu ka gaabsaday, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulanka UEFA Champions League wareegiisa 16aad lugta koowaad dhexmari lahaa kooxaha Borussia Mönchengladbach iyo Man City oo gudaha Jarmalka lagu ciyaari lahaa, haatan waxaa la sheegay kulankan gudaha Jarmalka in laga weeciyey, maadaama gudaha Jarmalka bandow uu ka jiro, duulimaadka imaanaya gudaha UK aysan soo geli karin gudaha Jarmalka. Saa darteed UEFA waxay shaaca ka qaaday kulankan la ciyaari doona 24-ka bishan Febraayo in lagu ciyaara dhankaasi Hungary, gaar ahaan garoonka loo yaqaan Puskas Arena ee ku yaala magaalada Budapest. Sidoo kale waxaa xusud mudan kulanka dhex maraya RB Leipzig iyo sidoo kale kooxda Liverpool toddobaadkan ugu soo foola 17 Febraayo. Asagana kulankaas waxaa loo weeciyey gudaha Hungary oo isla garoonkan ayaa lagu ciyaari doonaa iyo magaalada Budapest. Markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain, ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Atletico Madrid ee weeraryahankooda Luis Suarez. Sida caadiga Suarez shabaqa lagama celin kara, laakiin xalay waxaa guusha u diiday kooxda Celta Vigo. Ciyaar Atletico Madrid barbardhac 2-2 lagu celiyey. Luis Suarez laba jeer ayuu hoggaan ku dhiibay kooxiisa Atletico Madrid, laakiin xilliga dhimashada kusoo laabteen kooxda Celta Vigo ciyaartan. Kulankan waxaa barbardhac 2-2 ka dhig ciyaaraanka lagu magacaabo Facundo Ferreyra markay ka harsaneen hal daqiiqo oo keliya. Macalin Simeone wuxuu ka niyad jabay kooxdiisa guusha ee gaari waas iyo sidoo kale laba jeer shabaqood in la gaaray. Si kastaba ahaatee, Atletico Madrid hogaanka La Liga Spain sideed dhibcood waxay kaga hayaan kooxaha Barcelona iyo Real Madrid oo isku dhibcaa. Sidoo kalena kooxdan 20 kulan ciyaarta, halka Barcelona Real Madrid ciyaaray min 21 kulan oo kulan ayaa baaqu ah kooxda Atletico Madrid. Daawadayaasha qambad waxay ku jiraan xilli ciyaareedkan waqtigood ugu fiican. Sidoo kaleetan waxaa naadigan hogaaminaya Luis Suarez oo 16 gool ku horkacay gool dhalinta La Liga Spain. Marka Atletico Madrid guula loo filayay waa la hakiyey, laakiin weli hogaanka La Liga Spain sideed dhibcood ay ku hayaan, kulanna baaqi u yahay. Sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaan soo qaadan karnaa jaraa'idka caanka ee Marca inay ka hadleen dooda xoogan ee ka dhex taagan daafaca Faransiiska Raphael Varane iyo kooxiisa Real Madrid, maadaama Varane uu diidan yahay contract cusub inuu saxiixo. Real Madrid waxay qaateen go'aan cad oo ku aadan markuu xilli ciyaareedkan soo ildaad, haddii Varane contract cusub uu saxiixi waayo, in ciyaaryahankan ay ku iibsan doonaan 50 milyan oo euro, maadaama qandaraas ku egyahay June 2022. Ma doonayaan dabcan xaaladda haatan Sergio Ramos uu ku hayo kooxda Madrid in xilli ciyaareedka dambe Raphael Varane uu geliyo. Saa darteed kooxdan Varane waxay u sheegeen contract cusub inuu saxiixo. Haddii uu saxiixi waan, waxaa laga iibin doonaa kooxaha Paris Saint-Germain iyo Manchester United oo in muddaa ciyaaryahankan dabagal gaara ku hayeen. Dhinaca kale, shabakada caanka Sport waxay soo qaateen dabcan in kooxda Barcelona aad iyo aad kaga xanaaqday jaraa'idka caanka ee France Football kadib markii ay coverka hoosiyeen Lionel Messi oo sawir laga sameeyay dabcan loo geliyay funaanada kooxda Paris Saint-Germain. Barcelona waxay leeyihiin tani dabcan waa bahdilkii ugu weynaa. Sidoo kalena waxay leeyihiin kooxda Paris Saint-Germain waxay nagu sameynaysa wax loo dul qaadan kara maa, sababtoo Barcelona dhigooda Paris Saint-Germain waxay ku eedeeyeen sawirkan ay soo bandhigeen jaraa'idka caanka ee France Football qorshahan Paris inay wadato, sidoo kale lagu doonayo xaaladda Barcelona lagu kiciyo, maadaama labadan kooxood dhowaan iska hor imaan doonaan tartanka UEFA Champions League wareegiisa 16aad. Paris maamulkooda marar kala duwan meel fagaare ka sheegeen in Leo ay kasoo qaadan doonaan kooxda Barcelona. Marka daawadayaasha qiimo badan, kooxda Barcelona waqti kale laga careysiiyey kadib markii France Football ee soo bandhigeen sawir Messi uu wato funaanada kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale tan dabcan jaraa'idkan ay leeyihiin Messi wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Paris Saint-Germain ka tirsan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan filino waxay coverkooda u kala qaybeen Suarez oo dabcan Atletico Madrid xalay laba jeer shabaqa gaaray, waxay leeyihiin ciyaaryahankan waqti fiican uu ku jira, laakiin Atletico Madrid waxaa taako u dhigtay Celta Vigo. Dhinaca kale, Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen waqtiga wacan bartan kaga jira Frenkie de Jong oo kulankii ugu dambeeyay Barcelona 3-2 kaga badiyeen kooxda Real Betis La Liga Spain ka tirsanaa. Ciyaaryahankan wuxuu sameeyey 81 baas oo dhammaystiran. Sidoo kale tan waxaa le ciyaaryahankan qaabka ku socda dhalinta goolasha, hogaaminta uu qaadanaya, baasku sameynayo, wuxuu u muuqdaa dabcan ciyaaryahan qadka dhexe Barcelona la wareegay, mustaqbalka dheerna kooxdan sanado badan caawin doono. Bal markaana tagna, daawadayaasha qanbada, gudaha Talyaaniga aan firino ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee sameynayaan. Haddii aan firino jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, waxay coverka hoosiyeen holaca ka shidan caawa dabcan Coppa Italia semifinalihiisa, kulanka xiisaha badan ee dhex mari doona Juventus iyo sidoo kale Inter Milan. Waxay leeyihiin advantage ama faa'iida Juventus haysta, maadaama lugtii hore 2-1 ay kusoo badiyeen ayagoo safar eh, laakiin waxay leeyihiin Inter Milan oo kusoo laabteen Romelu Lukaku, Achraf Hakimi iyo kooxdan dabcan spiritka ay soo bandhigi doonto. Caawa waxaa la filan doonaa kulan xasaasi ah. Dhinaca kale waxay leeyihiin CR7 Andrea Pirlo ayagana waxay doonayaan shaqada qabyada ka ah inay dhammaystiraan oo macalin Antonio Conte kooxdiisa ka takhalusaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Conte kulankan wuxuu ka fikiraa maqnaanshaha ciyaartooyda kale Vidal iyo Sanchez oo dabcan ganax ku seegi doonaan, laakiin Conte wuxuu ku faraxsan soo laabashada Lukaku iyo Hakimi uu kalsooni ballaaran ku qabo inay dhibaato u geysan karaan kooxda Juventus. Dhinaca kale, Andrea Pirlo marka la fiiriyo asagana walaac uu qabo. Waxay leeyihiin Tuttosport, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kulankan ka maqnaan doona si u badantay Alvaro Morata oo caloosha xanuunayso iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Arthur oo la sheegay inuu qandhan yahay. Marka laba ciyaartooy muhiim ah Pirlo ka maqnaanayaan. Sidoo kale Bonucci asagana jug ayuu qabaa. Waxay u badantay kulanka in laga nasin doono, maadaama Juve ay niyadda ku hayaan ama maanka ay ku hayaan kulanka dabcan Axadda nagu soo foole la ciyaareen kooxda Napoli oo kulan ka tirsan Italian Serie A. Marka waxaa muuqata Pirlo asagana qaar kamid ciyaartooydiisa muhiimka ka maqan. Marka kulankan waa mid wax walba laga filan kara, daawadayaasha qiimaha badan. Haddii aan sii fiirino Corriere dello Sport, daawadayaasha qiimaha badan waxay ka hadleen loolanka gooldhalinta Italian Serie A, maadaama aad iyo aad isugu dhegan yahay, sababtoo CR7 wuxuu leeyahay 15 gool, laakiin waxaa kaabiya kusoo hayaan ciyaartooyda kale Romelu Lukaku, Zlatan Ibrahimovic iyo Ciro Immobile oo min 14 gool soo mareen. Waxay leeyihiin gool dhalinta Talyaaniga aad iyo aad u xiiso u leeyahay xilli ciyaareedkan qofku guuleysan kara Capocannoniere, ayadoo Ronaldo baadi goob ugu jira markii ugu horeysay ku guuleystay gool dhalinta Talyaaniga, maadaama labada xilli ciyaareed hore Italian Serie A uu joogo ciyaaryahankan uu calfan waayay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen agaasimaha kooxda AC Milan Paolo Maldini oo sheegay dabcan Zlatan Ibrahimovic contract cusub in la siinayo. Swedishkan awoodda badan qandaraasku Milan kula jiro wuxuu ku egyahay 30-ka June, laakiin agaasima Maldini wuxuu sheegay wax walba meel fiican ay marayaan, dhowaana Zlatan contract cusub uu saxiixi doono. Sidoo kale Maldini wuxuu qirtay, daawadayaasha qiimo badan, wakiilka lagu magacaabo Raiola inuu kala hadlayo farsamo ahaan sidii golaha Gianluca Donnarumma qandaraas cusub looga saxiixi lahay, iyo sidoo kale ciyaaryahanka Turkishka tayada wanaagsan Hakan Çalhanoğlu asagana qandaraas gabagabo ku dhaweeya. Maldini wuxuu sheegay marka saddexdan ciyaartoy kooxda Milan muhiim ku ah in maamulka Milan wax walba ay sameyn doonaan sidii ciyaartoydan lagu celin lahay, contract cusub looga saxiixi lahay. Maldini iyo maamulka Milan waxay dhigtaan mission ku aadan ama yool ku aadan markii la gaaro, daawadayaasha qiimada, bisha Abriil saddexdan ciyaartoyba contract cusub ee saxiixan. Mar rabaan xagaaga nagu soo fool in la gaaro ayadoo saddexdan ciyaartoyba qandaraaska uu ka dhacay. Marka Milan shaqo xoog leh ayaa u taala markii laga soo tago hogaanka Italian Serie A inay haystaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimada, Tuttosport markii aan ku laaban waxay leeyihiin Zlatan Ibrahimovic da'da ma karto. Waxay leeyihiin da'da uu jiray waxqabadkiisa Milan marnaba kama maaranto. Waxay leeyihiin ninkii 500 gool dhashay bilowgii toddobaadkan sidoo kale ciwaanada qaadana. Waxay leeyihiin Milan waxay ku noqon doontaa niyadjab xoogan haddii Swedishkan ay lumiyaan. Laakiin Tuttosport waxay leeyihiin Ibrahimovic Milan asigaaba garab taaga, maadaama uu sheegay Milan ma ahane koox kale inuusan u ciyaari doono intuu kubadda cagta ka fariisanayo. Sidoo kale ciwaanada kubadda cagta Talyaaniga ugu dambeyntii waxaa qaybka legendiga weyn Didier Drogba, wiilkiisa lagu magacaabo Isaac Drogba wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Serie D-da ee lagu magacaabo Folgore Caratese. Sida rasmiga shaaca laga qaaday, wiilkan wuxuu dhashay sanadii 2000, wuxuu ku dhashay magaalada Paris. Isaac Drogba wuxuu ka mid yahay dhalinyarada la doonaya mustaqbal kubadda cagta inay meel sare ka gaaraan. Horena wuxuu dabcan ninkan kaga soo muuqday akademiga kooxaha Chelsea iyo naadiga lagu magacaabo Guingamp ee dhankaasi Faransiis ka dhisan. Marka ninka lagu magacaabo Isaac Hayden shaqo xoog leh u taala, sababtoo aabihiis wuxuu ka mid ah weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan, si gaar ah waqti qurux badan ku qaata Drogba. Kooxda Chelsea uu ciyaaray 381 kulan, wuxuu u dhaliyay 164 gool. Sidoo kale Didier Drogba intuu u ciyaaray kooxda Chelsea wuxuu kula guuleystay 14 koob caalami ah oo ay ku jirto dabcan UEFA Champions League sanadii 2012 kooxda Chelsea uu qaaday. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobo sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan firkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.